Mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa ku dhawaaqay oo sheegay in maanta xilli ay ka qadanayeen hotel ku yaala xaafadda Jigjiga-yar ee magaalada Hargeysa la isku dayay isku day dil. Haddaba mas'uuliyiintu hadaladoodu waxay u dhignaayeen sida tan.
Fadhiyey annagoo qadada dhammaysanoo fadhina oo danihii aan u nimi meeshana dhammaysanay ayaa nalagu soo tuuray quraaradda koobka jeegga weyn ee biyaha lagu cabaa quraaradda. Waanu ribood garaynay, ciidankaanu u sheegnay, waxaanaanu aaminsanay ummadda inaan la kala fogeyn. Annagu waxaanaan uga fadhinaa arrinkaa maadaama madaxtooyaduna qayb ka tahay oo waxa weeye ay joogaan ciidan darees xidhan in aanu u dayno laamaha cadaaladda iyo waxa weeyaan dembigaasi cidda khuseeyo.
Guddo dil baa maanta ka dhacay makhaayadda Itoobiyaanka oonu soo qadan nimidnay. Habase ahaatee Ilaahay waa naga badbaadiyey oo waxaanu qabnaa saacadda annagu ma jirto, laakiin waa sunno xun oo runtii.
Go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland ayaa Ramaax uu aada u soo dhaweeyey. Haddaba Ramaax oo sidoo kale sheegay inay furanayaan urur siyaasadeed la magac baxay SPP waxa uu yidhi sida tan.
Storiga oo qaadatay ama ilaalisay xuquuqda muwaadinka ee aasaasiga ah oo soo saartay go'aankan ku taariikhaysan aa wada haysaan dhammaantiin. Waxaannu ahayn 24 muwaadin oo u halgamayey, annagoo intayaduba midba ururka intooda badan midba ururu matalayey, u ashtakoonayey in loo furo ururadii, maadaama distoorka ama xeerkii 2011 uu qeexayey muddo 10 sannadood ah in ay liisamada haystaan xusbiyada soo baxay xilligaas. Iyadoo aanu taa ka duulayno ayaannu dacwad geysannay bisha labadeedii, loo yara qabsannay, u doodnay xuquuqdayadii. Waxaanaan maanta ku guulaysannay xuquuqdayadoo xuquuqda dadka in qof waliba aamino distoorka iyo xeerka iyo maxkamadaha dalka. Runtii xildhibaanadii xasaanadda lahaa kiiskoodii waa la diidey. Waxaa kuu caddaynaysaa inay maxkamaddu xeer iyo nidaam ku dhaqmaysay. Dee tii xildhibaanadii lahaa xasaanad baanu leenahay waa taatoodii waa la diidey. Qoraalkeedana waa haysaan, kolley wuu ku jiraa, waa wada haysaan baan u malaynaya, soo maaha? Dee horta tii annagana loogu oggolaaday dacwaddayadii ay ku foostayna waa taa. Maanta waa soo gaabinaynaa, waa fara badannahay, ragga kalena wuu iga dambayn doonaa. Waxa weeyaan ninkii baanaayoba lagu fasax. Waxaan iyadana halkan kaga dhawaaqayaa ururkayaga la yidhaahdo SPP shacabka oo aan ka mid ahay, oo ah urur u taagan in ummaddu wax wada yeelato, aan qof iyo koox iyo guruub toona ku salaysnayn, u furan ummadda dhammaan reer Somaliland.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta goob fagaara ah wuxuu kaga hadlay isagoo ugu baaqayay bulshadiisu inay nabad iyo midnimo ku wada noolaadaan. Haddaba madaxweynuhu hadalkiisa isagoo wata waxa uu yidhi:
Aadaan ugu xumahay wax lasoo dhaafay in dib laygu celiyo. Slogankaas Puntland waa horay soo martay, laakiin marxaladdaa igu celisay. Marka xoogaa dib u dhigta tayayntii tiigsigii, midnimadooda iyo nabadda ka shaqeeya si kuwii kale ay u hirgalaan. Maxaa yeele labadan hadday halis gasho kuwaan ma soconayaan. Soo saas maa? Labadaana asala, asalku inuu wiiqmo aan ka ilaalino, iyadana aan wakti yar oo kooban uga gudubno, kadibna aan cajaladii meeshii hore ka socotay aan u wadno. Maalmo dhowe dad baa waxay leeyihiin waxaan aa qabanaysaan looma baahnayn, maxaa jidadka iyo nagu watay oo balaayada oo ma lacagta si kale inaa adeegsataan la rabo, reeraha ku kala furfurtaan oo wax samaysaan oo war hadda in laga soo gudbaan moodahay ya ilaa goormaha dadkan lakala furfuraya oo lakala shukaaminaya. Marka waxay noqonaysaa bulsho inay dhisminba. Marka destruction mayaan ka shaqayn karnaa maalin kasta? Kuwaa marmar i yimaada waxay leeyihin talaan ku siina, maxay tahay? Waa la kala furfuraayo, waa la iska hor keenaayo oo haddee see u noolaanaynaa marka waa yahay ya.
Ummaddan hadda cirka u socota, soo maa? Saas maa ya teknolojiyadu wax walbaa ka tegeysaa baa leeyahay, soo maa? Meelo badanaa loo guuraya. Marka see yeelnaa? Marka hadda maalmo dhaweed waxaa leeyahay xataa internetkii la lahaa.